Dadka waa laga wacyigeliyaa, waxna waa looga sheegaa. Marka insha Allah koley inagu hadda xilli olole iyo waxaasaa la iska galay. Arrimahaasna koley sida ugu wanaagsan bay ku dhacayaan. Waayahay Sultan, soo dhowow inaadir maca, soo dhowow inaadir. Aad baan kuu salaamaya.
Walaadha libaax waa ku ilaahay nimcadii bolorba.
Bal Khayr inaadir hadaysaa xaaj.
Intii buut baan danaynayay, bal iga daba gee intii.
Soo gashaa inaadeer. Horta waxaan Cabdo ku sheegay ninkii Cabdiraxmaan Ciro waadigii hadda ka warhayo oo 2 maalmood uu joogaa Jabuuti, Ismaaciil Casumi. Waxaan ku kalayaa horta dhowr qodob hadda laysla gaadhay. Horta ninkii Cabdi muxuu ahaayey Ismaaciil ahaa, nimankii waxaa jiray bahal cable la yidhaahdo internetka xadhga qoladii Habara walba haysatay horta kaa.
Cablekee?
Ina maxay kan internetka dhulka mari jiray, qoladii Habar Awal baa haystay baan u malaynayaa.
Haa, inaa Siciid baa Jabuuti keenay, haa.
Ina Aw Siciid iyo tiimkiisii. Horta halkaa waxaa la soo xidhay in aan ka warhayaa in ninkaas iyo qoladii macnaha qoladan ay u janjeereen Jabuuti, in kuwii hore ay shirkadihii soo galeen oo iyaga xaggooda ay ka soo galeen intii la jaro, mid Jabuuti oo xadhigga halkaa marayay ay keeneen baa laleeyahay, baa processka qayb ka ah. Waxaa kaloo qayb ka ah heshiiskii hadda ka hor anugu saan maqlay la wada galay ee Maxamed Xasan Sheikh iyo ninkii Muuse Biixi ay galeen iyo wasiirka, labadii wasiiro arrimaha gudaha ahaa, iyadana in processkeedii la galo oo hayda ay ibowfur u tahay. Waagaa waxaa lagu heshiiyey oo qayb ka ahayd Somaliland inay macnaha qayb Soomaaliya ka mid noqoto, waxyaabaheeda si caadiya u qaadato, laakiin mataqaanaaye aan lagu samayn macnaha waxa la yidhahdo confederation. Ma garatay? Marka ugu horeysa si dadkan haa koonfuriyo macnaha processka koonfuriyo waqooyi, haa, haddeerna way u eg tahay in qaabka hadda processka la hirgeliyo oo qoladan meesha joogtana hadda confederationka way rabaan. Anigu saan anigu ka arkay, waayo Cabdiraxmaan Ciro wuu ka shaqaynayaa, Muuse Bixi nin xoogaa adadag buu ahaayo, ma uu ogolayn, laakiin iyagu hadda in barnaamijka koonfurta iyo waqooyiga laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo war sidana dadin ku jirtaaye, dee halkaa aynu ka heshiiskiina waxa weeye lagala hadlo oo arrinkaa lala soo hadal qaaday, inkastoo dee madaxda Soomaaliya ayna tegin, ay tegayaan. Laakiin marka ugu horreysa bal horta ninkan inay soo dhoweeyaan, arrimahaasna qayb bay ka yihiin. Waxaa qayb ka ah xildhibaanada dowladda federaalka ee deegaanada kasoo bixi jiray, qayb bay ka tahay. Ismaaciil marka qayb buu ku lahaan jiray sida aan maqlay, oo nimanka Samaroonka iyo Ciisaha isagaa soo xuli jiray, isimadu dadka odayaasha la soo diri jiray Jabuuti baa laga soo diri jiray. Keliya nimankan reer Sheekh Isxaaq ayaa waxaa soo xuli jiray Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, iyo sanadka hore saasay usoo xuleen magaalada Muqdisho. Waatay xitaa isku qaqabsadeen oo markii dambe iyaga loo kala qaybiyey moogta. Laba tiim bay ahaayeen, tiimna Farmaajo la jiray, tiimna Cabdi Xaashiguna mucaarad buu markaas ahaa. Xasan Sheikh iyo qoladii mataqaanaa ay isbedel doonka ahayd waqtiga uu Xasan Sheikh hogaamiyey ahayd. Markii dambena waa tii la yidhi qolaba qayb ha soo magacooda. Marka arrimahaasi waa jiraan. Waxaa kaloo wadahadalo in la leeyahay macnaha waxay la kulmayaan adigu deegaanada gobolka Sanaag iyo runtii SSC iyo arrimahaasna qayb bay ka yihiin. In nabadgelyo lagu soo dabaalo qayb bay ka tahay. Jabuutina ay doonayso arrinkaa inay dhexdhexaadiso oo ay gasho marka ugu horeyso. Laakiin arrimahaasoo dhan adar waa lasla dhex maraya, waa lasla dhex maraya. Ra-iisul wasaaruhu Jabuuti buu tegayaa saan maqlay, laakiin hadda maalmahan waqtigu tegayo weli dheydkeeda ma haya, laakiin inuu tegayaan ka warhaya. Marka arrimahaasoo dhan baa inaadeer jira xaaj inta aan anigu ka maqlay.
Haa. Arrinta cableka berigii hore waktigii Siilaanyo Daahir Riyaale cable waxaa jiray, I think in laga keenay Cumaan, laga soo jiiday oo internet ah, oo markii la keenay doorashadii intay dhacday Siilaanyo helay oo la kansalay oo halkaas lagu baandgareeyey oo ku dayacmay oo kharashkii iyo wixii dhibaato dadkii ku dhacdayna businesskoodii oo cirka loo fiiriyey. Waxa wasiir ka ahaa markaa xukuumadda Siilaanyo timi ninkii odhan jiray xoolo dad baan cunay oo waan ku xanuunsaday ee cafiya, Maxamed Jaamac Abgaal. Reer Boorame, ninkaasaa wasaaradda haystay. Waa markuu xaqunaaska cunaya oo uu leeyahay waan ku xanuunsaday, ma garata? Markaasaa inta kaa la kansalay kan inaa Siciid la soo jiiday, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhici karta in dee Ismaaciil Cumar Geelana ku dagaalamaya inaan cablekaa la kansalin, Qoladii 2010kii laga kansalay waqtigii Siilaanyana ay leeyihiin maanta waa kaayagii baanu rabnaa. Waa way in murankaasi jiro way dhici kartaayoo iska loolan iska dhaqaale. Dowladnimada Afrikaanka way iska dhaqaale uun, moogtahay, waa waxbaa la dhacaya, waxbaa la boobaya.
Aad iyo aad, ha.
Laakiin anu su-aashaan qabaa, haddii la yidhaahdo confederation, maxaa la yidhahdaa?
Confederation.
Confederationka federalismka ah ee labada gobol ee waqooyi iyo koonfur marka la yidhaahdo, dee waxay rabaan marka miyaa qiyaastii waqooyi yaa matalaya?
Innagaa matalayn, innagaa hadda meeshii sii joogno, Xaaji, innagaa meesha sii joogno representative ka ahoo innagaa meesha laynoogu imaanayaa ee waxaynu rabnaa processkaasna.
Cira muxuu ogolaanayaa marka?
Ciro wuxuu ogolaanayaa niyo hadda horta ninkani qolada hadda tiimkan hadda la jooga, tiim badan oo dowladda Soomaaliya la shaqeeyay baa ninkan la jooga. Isaga waxaadba ka dareemaysaa inuu wadadii hore oo Muuse uu ka duwan uu qaaday. Jabuuti iyo Etoobiya labadaba waa u sinaayeen, labadaba invitationka maalintii uu qabtay baa loo soo diray, labada midna uma uu dhaqaaqin. Laakiin Etoobiya waa meela way ku kulmi jireen, way wada hadli jireen, laakiinse marnaba isagu MOU-dii iyo arrimihii Muuse galay ma uu rabin, sababtoo ah waxaa laga warhayaa oo aan maqlay oo aan jirtay waqtigii MOU-da uu Muuse galay Etoobiya inay dhaqaale ka qaatay, maaqaan anigu intay ahayd inay ka qaatay. Arrimihii xitaa Imaaraadka maalmihii uu tegayay oo ku saabsanaana, qolada Imaaraadku dekeda un Berbera bay ilaashadaanoo waxay yidhahdeen hanti baa naga gashay meesha, waxa weeye de sidaa u ogow, saasaa horta loogu yeedhay. Hadda marka Cabdiraxmaan Ciro confederationkan already waa jiraa horta, waayo isku furan badan baa jira oo aad halkaa ka dareemaysa, Xaaji, laakiinse si shaaca ama official ah dee macnaha looma dhihi karo, loudly dadka looguma sheegi karo, lama dhihi karo Soomaaliyaynu ka tirsannahay ama waxbaynu magaranaysa la yeelanay, lama dhihi karo, laguma dhiiran karo. Laakiin at least in xiriirkii la soo celiyo, wadahadaladii Soomaaliyana hadda ma garanaysaa, iyadoo labada dhinac laga eegayo arrimaha.
Maalin dhaweyd sowtii xukuumadda Somaliland laash.
Way laaleen, laakiin ha way laaleen, laakiin baarlamaadkooda ayaan dhoweyd bay xitaa codsadeen oo mooshin ku keeneen, ilaa iminka lagama hoos qaadin. Nimankan afka way ka yidhaahdeen, laakiin ma rabaan inay ku dhiiradaan oo de hadday laaleen ma maxaa loo ka horkeeni waayey hadda? So wixii inuu process galo maaha inaade waa la keenay, waa run, laakiin qolada meesha joogta, Xaaji, qolada meesha joogta ma eg dadka waxay rabaan inay ku qanciyaan inay yidhahdaan waa laalnay, okay, laakiin ma macnaha kuma dhiiranayaan. Hadda waxaad moodaa inay ka gaabinayaanoo hoos loo dhigay, waayo waa ka Jabuuti aaday arrimahaas. Idinkuna adiguna halkaasaad ka dareem, waynu wada joognaa, Xaaji. Waxaan ku tusayaa arrinka aynu hadda isla soo qaadnay, adigu 2 bilood ama bil ka bacdi in wax badan arrimahaasi dhaqdhaqaaqyo kale uu bilowmaan baad arkaysaa, waayo hadda iyagu sida ay wax u wadaan dee waddo ka duwantii maasay Muusey hayaan, waayo waxaad moodaysaa inuu doonayo inuu wax cid walba wada hadal la galo, wax dagaala uuna hadda uu doonayo inuu iska fogeeyo, arrimahaas oo dhan. Marka waynu eegaynaa inaad aragtay koley adigu hadda ma waxay kula tahay inuu yidhi waa eeg, hadday yidhaahdeen waa laalnay, isla maalintii booshinka lasoo gudbiyey bay intay gudbiyaan buu saxiixi lahaayo, isagaaba dabada ka riixi lahaa, ila isagaa kursiga ku fadhiye yaa. Muuse hadduu ahaan lahaan, anigu waxaan aaminsanahay 2 beri ma ay qaadateen inuu ku kansali lahaa oo si caadiya official ay baarlamaankooda u mari lahaayeen. Yaa.
Waa.
Adigu maxaad qabtaa inaad aragtidaada?
Anigu de anigu waxaan fikir ahaan waxaan qabaaba sideedaba anigu I don't trust nobody. Anigu waxaan taaganahay dheeshi dheel laakiin dhug lahaw. Anu cidba ma aaminaba. Ismaaciil Cumar Geelaanan aaminin. Farooluu dhacay, 38 milyan ka dhacay. Muusuu 46 milyan ka dhacay. Jabuuti miyaad aragtay hal qof oo siyaasi iyo Jabuuti ka hadlaya? Noocu doono ha noqdo, qabiilkusi doono ha ka noqdo.
Maya.
Akoonnada lacagta Soomaaliya lagu dhacaa ku yaala iyadaa u sarrifta bangiyada Jabuuti baa lagu sarrifaa jeegaga. Hal qof kama hadli karo oo siyaasadda Soomaaliya ku jira oo wax dhacay, hal qof. Marka anigu ma aaminsani ninka Xasan la yidhaahdana dee.
Cidna ma nabca, cidna ma jecla. Ninkan meesha inuu soo noqdona wuu rabaa. Dee waxa waa sidaasaa ka dhaba 90% Turkigu ha qaato, cadow nooma aha. 10-ka inaga badan buu taagan yahayba. Aniga adiga Aadan Madoobow Soomaaliyaba kama hadlayaba. Marka wuu soo shaqo tegey, isaga jawaanuu soo tasho, uu lacag ku urursado. Dee tiraba saddex jeer baana lacag laga freeze gareeyey, lacag oo 300 iyo dheeraad milyan gaadhaysa. Marka anigu waxaanay siyaasiyiinta Soomaaliga shubayaan ha mar baa 260 milyan laga gareeyey, marna boqol iyo xoogaa, marna lixdameeyo, lacag 400 gaadhaysa haddaanay kaba badnayn.
Maxaa Sheekh? Waaye. Haa, warxaaji, waxaan u malaynayaa telefoon baa soo galay. Ilmaadeerayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa xaaji telefoon baa soo galay goordhowna. Ilmaadeerayaal, waa ka baxayaayo, waxaan rabaa inaan baxe. Waxaan idin idhi dee bal siyaasaddu meelaha ay marayso mar walba waynu la soconaynaa. Niikada kaarka ahana war macallin, aad baan kuu saar ninkaa macallin horta inaadan aad baan kuugu mahad celinayaa macallinow, aad baan kuugu celinayaa. Waxa weeye ninkaas macallin la yidhahdo waa nin ila shaqeeya runtii. Mar walba waxbuu iisoo diraa, wararkuu ila socodsiiyaa, waxaan arki waayo laga yaabo inay dhaafaan buu iisoo diraa. War legendi iisoo dirin adeer, wax allaale wixii aad aragtid oo ma garanaysaa ku saabsan ila soo socodsiiya, iisoo linkiga iisoo taabo, boxka iigu soo tuur, iisoo sheergare. Ha marka si aan marka aad baan kuu salaamaya mas-uul, aad baan kuu salaamaya. Waaya, war halkaasay wax marayaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka hadda waqooyi joogana runtii waxa weeye hadda dee siyaasadoodu waad ka warhaysaan. Siyaasadoodii hadda runtii xidhiidh wanaagsan bay hadda sida la sheegayo ay rabaan inay la samaystaan dowladda Soomaaliya, iyagoo weliba sii maraya inay Ismaaciil Cumar Geele arrinkaa uu ka shaqeeyo, in runtii Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo dowladdan SSC iyada laftarkeeda wadahadal la yeeshaan, arrimaha badan oo jira la furdaamiyo. Waxaasoo dhan baa la rabaa in laga shaqeeyo sida aan anugu maqlay. Isaguna hadda Jabuuti qaababkaas u tegey maanta. Marka waxaan filayaa de siyaasaddii ka duwan ayaa meesha socda. Qoladii reer Shasaaq oo aanu deriska ahayn oo ka sheekayn jirtay qarannimadana, ilmaa rayaal dee waxaan u malaynayaa long time. Maanta waxyaabaha aadka iiga qosliyay waxaa ka mid ah wasiirkoodii arrimaha dibadda, ninkii halkaa joogay oo la dhihi jiray maalintii dhuweyd meesha la yidhaahdo dadku toban tobanta dollar iyo intay tagaan isku soo sawiraan ee